Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayay ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa dhaliilo u jeediyey hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiye Xirsi ayaa sheegay in muddadii uu talada dalka hayay madaxweyne Biixi ay bulshada Somaliland soo wajahday duruufo nooleed oo adag.
Waxaan xasuusinayaa bulshada reer Somaliland, waa garanaysaan cawaaqib xumada ay leedahay in la doorto qof mas-uulaan ku habboonayn. Waxaa idinku tusaale ah madaxweynaha maanta jooga ee intii dooratay uu ugu jawaabay fartiinaa dhexda ka qaniini doontaan. Waa dareemaysaan wixii ay ku baaqeen reer Kulmiye ee lagu doortay ee codka bulshada ku heleen in lagu hulgoobay. Annagu ma lihin, bulshadaa leh, bulshadaa sheegtay, bulshadaa maraga, bulshadaa xaakima, iyadaa sheegtay. Way ka muuqataa diifta iyo daliilyadu, way ka muuqataa duruufahooda gaarkaabay ka muuqataa, dhaqaalaha dalkee dhulka yaallabay ka muuqataa, Somaliland oo madaxa uu isu geliyey madaxweynuhu ayay ka muuqataa. Maantaa fursad haysataan, iska dayicina fursadda.
Dhanka kale, hogaamiye Xirsi ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu aqbalayo natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-ka bisha May dalka ka qabsoomaysa.
Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu bulshada u sheegaynaa waannu ku qancaynaa natiijo kasta oo xor iyo xalaal ku timaada. Sheegi mayno hadday natiijada madmadow gasho, taasu meerkeeda iyo maalinteenaynu ka hadlaynaa. Natiijo kasta oo xor iyo xalaal ah oo ummaddu si furan oo kal furan oo xor ay ugu codayso waannu ku qancaynaa. Waannu u soo diyaargarownay guul iyo guuldarro tay noqoto, waannu u soo diyaargarownay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.